Yaa kaale, gabadhan quruxdeeda maba ujeeda miya? Xataa mid soo fiirinaysa ka waran, indhaha may leedahay kaalatan mase waxay u baahan tahay xoogaa horteeda inaan marmaro si ay aragto, laakiin waska nasiibsanaa. Calafkeygaan iska suganaa aniga, ismaal waxa ma tarayo.
Runtii maanta saaxiibtay aad iyo aad ayay iigu soo daahday. Intaan ka badana ma sugi karo, maxaa yeelay meeqa saac ayaan keligay meeshaan fadhiyaa, waaba ku cidlooday. Waan iskaga tegayaa bas waaye. Qof ballan qaadi kartana ma aha saaxiibtay. Aad iyo aad ayay iigu dacdisay. Waan iskaga tegayaa aniga bas waaye, intaan ka badan ma sugi karo. Kolleyba iyadaa ii imaanayso.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaana muxuu naga fiirinayaa? Uf dheh.
Wacalaykum asalaam. Baa fiicnaa miixaa laydhahaa ya. Hay, okiyaalkeed may ka tagtay? Aw abaya, aw yarta intay ka baxday? Ee gabadh meeshan ku aragteen kaalinta? Meeshan waa basiirkay u badan tahay. Berri waa imaanaysaa kulley, ilaa berri waa sugaa. Maya, laakiin ilaa berri ma la sugi karaa? Waa maya, ciddeedaaba la yaabeebe. Maama berri la imaanaa.
Adduunka saacad la'aana ugu xunaa layidhi, iyo saxan la'aan. Saxan aan wax ku cunana ma qabo, saacadna ma qabo. Hadda waa baxa, baabaganjaan u tagaa. Waxaan dhaha mataqaanin saacad ali iibiyo sawa nin weynoo saacad wadani hawarteeda ka tahay sawa. Baabaganja waran wala roya nabadayni saacadaan rabaa ani saacad aan waqti ku fiirsado ma qabino. Saacad la'aanan ahay. Saacad dadka dhan dhalinyaradu waa qabaan.
Saacadee rabtaa marka adiga?
Kaasiyo.
Kaasi rabtaa miya?
Kaasiyo leen rabaa.
Anaa ku siinaa, waxbaa qabsanin.
Beesada keen he.
Waayahay.
Waa soo gadaha.
Hooy, ama toka soo Tokaa soo gadi.
Maxaa warteeda ka Shuley xataa ma.
Hoo, beesada waa Saacad kaasiyoon kaa rabaa.
Ama dimaa inka shuley. Kaasiyo kansa sokorta beesada la kala qabay ma oo sewe meeshaan shaxaad Cumar Cusmaan ma ika nafta inoo keena alaab sigareed iyo gad jab sigareed isi waa kala qariya, waa kala war anaa isxadaa naftirkee. Waxaan rabaa inaan isxado isilmaam. So Fuaad ik ma yoreeri haya ani Fuaad sigareed ma la cuno, jaad ma la cuno, cabitaan iyo gad kuleetii gal bartaadna awal sambuus galaan sambuusi le sambuusi ma la fiiri karo, ma la fiiri karo. Usmaa dhale ana hortay ma dhash inta kulaab horta gilib yub jeexa ku soo yiri aloo faaye hal cajal alfaga iga qaad habartiis ma dhashan jeex salax dheera ku soo yiri imbaslayd le lahawa imbaslayd pu shurugin mira asxaabul maqas sug meeshaan lagu feeraya horta imbaasot mali malaya sax.
Abay.
Okiyaalada abay waja ani nini ma waja.
Ah, iga raali noqo bo.
Faara but.
Kugu khaldamay, iga raali noqo.
Bondara kimitano la dhal waja.
Oh my God, xaggee ka baxday maanta gabadhii? Yaa maba soo socotee. Hay, waxaa soo idma. Alxamdulilah. Abayo.
Hay.
Iga raali noqo. Barasho wanaagsan marka hore.
Barasho wanaagsan.
Waxaa arrin ayaan rabay inaan kuu sheegto, okiyaalkaaga ood shalay maanta soo ma
Haa, runtaa waa okiyaal ayaan halkaa uga tagay.
Alxamdulilah, Anigaa gacanta kugu haya.
Waayaha bow.
Isla markaa dhaqaaqday aniga ayuu gacanteeda soo galay. Waan ku soo bursaday, waxaan rabay inaan ku siiyo, laakiin waan iseegnani adiga.
Waad mahadsantahay.
Waxaan rabaa barashadeenna intaan oo keliya ku ekaan.
Waayaha abow.
Oo aan adiga aan si fiican isu sii guda galno, is sii baranno.
Okay, waxba kama qabo aniga.
Waayahay, magacaa abbaay maxaan magacaagii sheeg. Waxaan rabaa inaan si fiican isu baranno, aan isballansano, wada sheekaysano, aan isguda galno, macnaha wada socod.
Magacayga Ismahaan ayaa la dhahaa horta marka ugu horeyso. Barashadaadan aniga kama xumi.
Okay, aad iyo aad aan u faraxsanahay maadaama magacaagii sheegtay.
Waayahay. Waayaha abow.
Anigana Miix ayaa la yidhaahdaa. Barasho wanaagsan.
Barasho Wanaagsan. Habeen damba 1 saac ayaan halkan kugu imaanayaa.
Ma hubtaa abbaay?
Waan hubaa.
Okay.
Ciao,
Waa ku sugayaa.
Alcab dhinac ciidan ku siyaa.
Fiin maayo.
Nuurka hadda alcab dhinac waxaan ku siyaa ciid ka bacdigeed. Adoogin baya soon waan ii jilciyaan kule. Amiina be. Lamada il halaa yaraatay hal il suk wax yar la dhimo tami lama saac. Waa ku salaam biif yare. Adoo baktuur dama la jiifa sale la jiifa la yiri. Meel laga afur la gaado. Ajay waa ku salaam. Saacad tus. Saacad tus.
Saacaddu ahaa waatan. Waa ma u timid.
Kanjaan u qabanaa suka maxaa kaasi igee taasaa rabaa taasaa.
Tana.
Soo daji abu shan.
Haye.
Ay sug ganja loo qabay maxaa kaasi ii dhiibtaa iyo wax darankeed.
Lacag soo boodaya 5000.
Qayb jaad ma ku cuna meeqo eh?
5000 waay.
5000 ma shan ma ku dari kartid.
5000 waay.
5000 waa ku siiyaa sug.
Okay, hay keen soo bood.
Kunkaas qabsab.
Aywa.
Bes waay lama.
Intee u socotaa? Afar dhimane.
Maxaa jira?
Afaraa dhiman.
4000 dhiman. Sug baan isfatashay beesa maan wadan elo. Sug ba ya intana waxaa laga heli kun kale waa kaas. Mac salaama.
Sug sug.
Maxaa jira?
Kunaa dhimo.
Aji waa kaas 500 kale ku darso.
Ay keen soo soco soo soco.
Amaan wadan halaha kale ciidda maan ku siiyaa ciidda kuuranta baleho.
Maxaa lacagta ma soo xaddi aad?
Ma soo xadi sug bas saraalka hoos macnaha markii la dhaqaaya la wandaayada. Waa soo baxay sug ku darso kunkaas.
Soo soco wili.
Ma la wadaalay maxaa?
Maxaa la wadayaa joogta?
Maxaa ilaa beri ma la wadaa hal saacad la isiisay.
Soo bood soo bood.
Sug sheelada wax la sug sheelada wax laga fiiriyaa xasil sug ma ku jirto. Tag tag tag. Puf kir puf. Hijay haji hijay haji.
Hey.
Haji qabo. Sorry.
Ah.
Ma dargeysi wado bas ma imaan.
500 aa dhimo wili.
500 aa dhiman.
Ah, 500.
500 ma weli dhiman sukan anagse. Inta wax lagu idmo. Shaatigan waxaa laga gadi. Shirkadda Azuri. Bas shirkadda Azuri shaatiyaalka lagu talo. Beesaa ku jirtaa bees.
Soo boodtay 500.
Maxaa jira? Ma dargeysido. Aji. Bilaayada rabtaa dinku fiiriya.
Ah, okay, shay waa bixi kartaa.
Igna soo saa. Marxaba. Tookalankaa kadaa ciidaya.
Waaya.
Tan camal ii dhig ya.
Maxaa ilmo maa tahay? Ciao.
Oo gash.
Bac ahaa kan bac.
Aaway akhi. Aaw.
Haye.
Maxaa kugu dhacay akhi?
Iga raali noqon.
Ballantii ugu horreysiisaana.
Maya, waan soo dahay xoogaa. Waxaa waaye iskool ayaan dhigtaa. Macalinkana aad iyo aad ayuu caawa noo daahiyay. Haddana baabuurtii aan bawaayano sidaas la ajrigeed ayaan ku soo daahay.
Oh, no problem about that. Macnaha wax kale ii darnaana inaad kusoo daado maahane. Waxbarashadii kusoo daado
Raali noqo caawa gacaliya kasta aan kugu soo daaha. Aniga ma jecla inaan kugu soo daaha adiga. Maxaa yeelay caawa kaliya ayaa igu kaa Waayahay.
Waan ku faraxsanahay haddii aad wax baranaysidaan. Waa farxaddeeda see war wax mataraya marka waxaan rabaa niyaddeeda wax ku jira inaan wax kaa tusiyo.
Waayahay.
Ninka saan oo kale goormay ugu dambaysa mataqaanaa?
Micno malaha, mar kasta oo
Mar walba waa loo baahan alamintada noocana, laakiin adiga
Waayahay gaclihii, birit saacadan camal ayaa halkan kugu imaanay, waan dahay aniga.
La'aantaan.
Kuku, meeq sac waaye?
8 saac waay, 8 saac.
8 sacna ma
8 saac iyo nus.
Been badnaa.
Meeq saac oo kala jiisan woman.
Meeq saac? Meeq saac ii sheegno.
War naga tag. Don't touch me my side. Meeq saac waay, meeq saac waay? Ma garatino ajiya haye. Four piece like a piece. Ching kirin ching kirin ching ching kirin ching.
Asalaamu calaykum, waa kuku, meeqa saac waay?
Param cham pam param cham cham pam param cham.
Meeqa saac waay?
أهلا وسهلا. 8 saac. Cham kirin ching kirin ching pam kirin ching kirin cham chakara.
Saacadu waa meeqa? Meeqa saac waay? Fiiri.
Waxaa waaye 21 saac iyo nus, 22 saac iyo nus, 23 saac iyo nus. Xukmi jirin jin jin jirin jin jin ah jirin jin jin ah jirin jin jin.
Kuku.
Tamparam.
Meeqa saac waay?
Shakir shurubka kula wariga saacad ma la gadi karo. Wariga kuma gadi saacadda ana ka tuuriya ajiya ka gadi soo kala dirtid bes Atidaysana ku damiha farabut
Meeqa saac waay?
Meeqa saac waay?
Saacad ma socotaadna?
Haa.
Waxa waaye 36 saac iyo 10 iyo gobol iyo ruux saac iyo bax saacad ma ku sheegay.
Alla
Amartaa ii gata ciid ciidaa soo dhow saacad kulla fitna cinda dooro saacadan ma ho.
Sug barata xaaji wade.
Waryaa miga tagay iskarin dalmundo saacadan lama wax li wareeriyo aan maxaa ma ligu leeyahay dadka dhan waxay saacadii way weydiiyaan wallahi wax darantaan lama ho naqshawe naqshawe ninkama ila dhagnan war waa wajibkeedan ka waraabaya mishaariyan ka shiida calood mishaari ma baahaysanin aadin la aadin wamati aad aji u taga.
Kuku, saacadda qiyaas ma
Saacadda waa jijibi iid weyd kale u imo meeq saac way dheh.
Anyone test will hear the fat lady sing. Act like you know you go. I know what bo don't know. Touch them up and go. Oh, cha cha ching ching. Here come the upstep. I'm the lyrical gangster.
Maxaa waaye booskeeni nin kale ayaaba fadhiye, maxaa ku dhacay saaxiibkay? Hay, dhib badanaa.
Karina, tawaa soo socotaaye.
Haa, waxba cafimayno maanta. Haa.
War anaa bilaabaya.
La dhaafi maayo maanta.
Yaa. Toore munau dhaawr. Joogsiire.
Hay, maxaa rabtiine?
Anaa ku jecel. Anaa ku jecel.
Waxay fiican rabnaa, waxay fiican oo dhan.
Maxay yarta waryaa?
Wax keen hore.
Maxaa haysaa? Maxaa haysaa?
Saacad basaan wataa aniga, isii daaya.
Waryada.
Haye,
Waa idin cunaa waryaa, oo oo.
Haye.
Waa idin cunaa.
Way soo noqdeen.
Waa noo taala.
Kale waryaa, kale. Waa idin laqaa waryaa. Aawe.
Zoonkan zoonaha waa laga cabsadaa.
Maanta
Ma
Fiir abow, sheenaha aad subisa maanta aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay. Anigaan ciyaal dhalinyaro jidka ay fariisanaysaa sidaad iigula hadashay ajligeed waad edab daran tahay waryaa, wasaq iyo noocaaga camal lama hadla aniga. Bax waryaa.
Maxay ugu aflagaadaynaysaa walaalay? Anigana abaalan kuu gala, saxanaan kuu falo, wejigaan samayslaa dharbaaxay igu bedeshay. Welina dood ayaa qabtaa, wejigaa gubta sida bacadlihii hore.
Anagaa ka seenaa. Dooradana caloosha geliyeyna asku raacnina. Ya gabarta.
Maanta qalad ayaan galay. Wili badbaadina ayaan u malaynaya nimankan inuu igu soo diray. Iguma uusan soo dirin. Hadda waa inaan usoo sheegaa. Fiiri abow, iga raali noqo, maanta qalad ayaan kaa galay. Wiilashii hadaayatay mindida ii qaadin, waxaa u malaynaya adiga inaad igu dirtay.
Laakiin hadda runtooda ogaatay soo maaha, aniga inaysan waxaas iga suuroobin. Marka hadda sadigu xaal marinaysaa yah?
Abow, sida aad jeceshahay waan kuugu xaal marinayaaye iga raali noqo. Nimankiina hadda adiga ayay kuu tashanaya, jidka ayayna kuu fadhiyaan. Iska ilaali iyo ku dilin abow. Mar anigana iga raali noqo.
Nin cayilan mana cabsida, ceebna ma keeno, okay?
Naaga caato ismeelaha ka daran.
Fariisa xoogaa. Abayo.
Haa.
Waan isbaranay, laakiin magacaaga weli ma aqaano. Magacaa mii sheegi kartaa adigoon dhibaato?
Aniga magacayga Ismahaan ayaa la dhahaa.
Anigana Najiib.
Barasho wanaagsan.
Aad ayaan barashadaada ugu faraxsanahay.
Anigaba sidoo kale.
Laakiin waxaan rabaa inaad fursad i siiso aan si fiican uga wada sheekaysano.
Runtii aniga fursadda way igu yar tahay, maxaa yeele labada gelin iskool ayaan dhigtaa, laakiinse 2 saacad ayaan kaaga dhex bixinayaa iskoolkaygu. Maadaama aan isbaranno waan ku imaanayaa, si walba ay noqoto waan ku imaanayaa adiga.
Allah yacisik, labada saacadood ay kaafisa aniga.
Waayahay, waxba kama qabo, laakiinse habeen
Okay, habeen dambe hal saacan ku sugaa, okay?
Waayahay, iskoolna ma lihi.
Isla jardiinadaana sheekadoo dhan ku dhamaynayna ya. Sheekada meeshaan ay ka bilaabatay meeshaan waa in lagu soo gabagabeeya. Qoftaan habeen dambe hadday ii timaado, haddaanan suujin beenaa idiin sheegabna. Marka la leeyahay caashiq waa dhalanteed, ilaan waa sidaan oo kale. Anigoonan filin, aniga dhan waa isku qasanaya jecel dartiis. Gabadha sugitaankeeda dhibaato weyn ay igu haysaa. Ma sugi karo. Ilaahu ii sahla muuraha. Ilaahu gabadhaan iga soo fududay arrinteeda. Ilaahu jecel ku abuur.
Hay gacaliye, maxaa kuugu dhacay? Keliga ayaaba sheekaysanaya.
Xoogaa waan fikiraya, waxaa isleeyahay gabadha may fasdhac ku Maanta soo aragtay.
Maya, maya, ka yaaba aniga ballan haddaan qaado waan oofinayaa.
Allah yacisaga baa ku mahadsan. Abbaa macaan, dunidan inta joogto daayir iyo duqow, daa'inkayga intuu uumay adigaan kaa doortay oo dooqayga ahaaday oo dooqayga ku raacay. Dabaal haygu noqon abaay.
Waayahay gacaliye.
Danahayna adkeeya.
Waa ku farxaa boolkaage iyo fahmadaadiye falaar jeceelahaa igu fidoohaya. Waa ku farxaa boolkaage iyo fahmadaadiye falaar jeceelahaa igu fidoohaya. Bijilifii adile aan ku faaliyaa, bijilifii adile aan ku faaliyaa, faceed karuuni fahmee. Bijilifii adile aan ku faaliyaa, bijilifii adile aan ku faaliyaa, faceed karuuni fahmee.
Fiicanaha alfaa'ida.
Kaligeed koolma dhaqeysay aan isfiirsanee.
Fiicanaha alfaa'ida.
Kaligeed koolma dhaqeysay aan isfiirsanee.
Il bini aadan Allah kaa dhowray. Qurux iyo cayaarinta way kugu duugan yihiin gacalis.
Bas iga faaniska badan.
Faan maa runtaan kuu sheegaya macaanay. Miga tegaysaa hadda? La'aanta ma noolaan karee. Tanoo kale yaa iska heli kara. Wan macal digsi waay ka hor. Xilli iida igu soo aad waa ku iidaa tan.
Wax laysu sheega ma xuma, nafsadeeda wax u sheegay, qof kale wax ma u sheegay. Runtii aniga wiilkayga waa weynaaday, waa shiiri, doob baaluqay ayuu noqday. Waxaa waajib anigana igu ah wiilkayga in aan gabar wanaagsan aan ku darto. Gabartana meel fog kama raadinayo, saaxiibkay qaaniga ayaa dhalay. Saaxiibkayna haddaan idhaahdo gabadhan kaa doonaya iima diidayo, waan isku hubaa. Balse saaxiibkay iyo gabadh intaan u tegin waxaa waajib igu ah inaan hooyadiis wiilka aan la tashado, waayo talada wax bay ku leedahay. Runtii ani wiilkay gabarh wanaagsan aan la rabaa, gabadhaas gabar ka wanaagsanna ma arkaayo.
Buukan anoo yar ayaa akhris iigu dambeysay.
Haye gacalisadeedaye, casharkan ku bari jiray aad hadda soo xusuusta miya?
Haa.
Indhahaagana indha soon hayo wegiin. Gacalisaye, maanta waxaan rabaa war nayuga inaan kuu sheego, war kaa farxinaya inaan kuu sheego ayaan doonayaa.
Ii sheeg warkaas, maxay tahay farxaddaas?
Gacalisadeyda, farxaddan haddaan kuu sheego,
Hay.
Wax kale maaha, waa wax annaga noo roon, qoys ahaan noo roon, ehel ahaan noo roon, gurigeennana u roon, sharafteenana u roon, wax sumcadeennana waa u roon tahay. Run ahaantii sharaf iyo wanaag weeyaan, wax kale maaha.
Ee waaye, maxay tahana?
Waxay tahay anaa hadda kuu taana taanaynaya, iga dhegayso. Horta waad ogtaa wiilkeenna waa weynaaday, waa shiiray, waa baaluqaan ku yidhi.
Hay.
Baryahan wuxuu keenay inuu qaadicu dariiq noqdo, gabdhaha cajiinka doonaya inuu naaskooda taabto, maxaa la dhihi lahaa, abbaay macaaney oo yidhaa, meelahaasuu ka dhacdhaca. Marka anigana waxa sharaf darri ayay ii tahay. Waxaan go'aansaday inaan gabar ku daro, gabar wanaagsan inaan u raadiyo oo aan ku daro oo aan iska meelayo ceebtiisa ayaan go'aansaday anigana. Marka adigan kaala tashanaya, adiga waxaa tahay maamadii talada ila laheedaa tahay, maamadii guriga ayaa tahay. Taas inaan iskala tashanana xaq weeyaan. Gabadhana gabar naga fog maaha, saaxiibkii qaaliya ayaa dhalay.
Ee waayahay, gabadhii wiilka ma is ogolyihin in la isku daro?
Ogolaashadaa sheegaysa waa maxay? Waa go'aan aniga aan soo gaara. Go'aankan aniga soo gaarana carruurtayda macquul maaha inay hadal ay ka soo celiyaan, waa yeelayaan. Marka adiga ayaa lagaa doonayaa inaad go'aankaas madax u gelido.
Qasab miya warkaaga adiga?
Waa qasab, hadduu diido maxaa kaloo la samaynaa?
Ee qof walba dooqeeda inay ka tashato midaas way fiican tahay. Ilmaha hadda jirina lama xukumi karo, waxa fiican.
Wax walbaba waa la xukumi karaa. Maya ayaa laga badiyay ilmaha hadda jira. Aniga go'aankayga kama soo horjeesan karaan, laakiin adiga laabjilaac ayaan kaa dareemayaa, laabjilaac iga dhaaf.
Kolay tab labadooda hadday ogolaadaan, aniga diyaar ayaan ahay in la isku daro.
Maxay ku diidi karaan? Say ku diidi karaan?
Waaye, isku dar adiga.
Waa bene, waa isku daraya.
Haye.
Laakiin adiga waa inaad go'aankaas aad hadda ka dhaadhicisaa markuu yimaado. Saacadda imaan rabaa la joogaa.
Waayahay.
Haye aabe.
Ha wiilkay.
Soo nabad ma jirto?
Nabad waa jirtaa, waa soo daahd, waa ku sugaya.
Wiilkii intee jirta?
Soo lama wanaagsan horta.
Waa la wanaag. Baryahan ma lagu arko.
Haye.
Wareegaagana waa bad wiilkay. Sidee wax u jiraan? Wareegaad ka bixi la'dahay, ma ku fahmin aniga baryahan wiilkaygow. Socodkaa waa farabatay.
Aabba, aniga imtixaanan ku mashquulsanaya, ma wareega. See ila hadlaysa aabe?
Ma imtixaan keliya?
Haa.
Wax kale amay jiraan?
Maya, wax kale Ilaahay hanaga ilaaliyo. Hey.
Waa wanaagsantahay wiilkaygii. Waxaan rabaa baryahan arrin aan rabay inaan kuu sheego, inaan maanta aan kula socodsiiyo. Waana arrin wanaagsan. Inaad iga aqbashaana doonayaa arrintaas. Maxaad ka qabtaa adiga? Waa arrin khayra.
Soo daa bal aabba, arrinta marka hore aan wada dhegaysano, kadib ayaan wax ka bixin karaa go'aana, laakiin hadda.
Wiilkay, waxaad iila hadlaysaa laba nin oo isku faaca camal. Aniga aabbaha ayaan ah.
Okay aabe, iga raalli noqo haddii aan
Maxaad igula hadlaysaa aniga? Waxaan ku yidhaa waa inaad yeeshaa.
Waayahay aabe, amarkaadaa jira. Okay, waxba kama qabo.
Waa la hadal.
Wiilkaygi, aniga waan kuu duceynaa, aabbaha hadalkiisa yeel.
Waa runteed.
Haa, aabbaha hadalkiisa marnaba kasoo horjeesanin, waa aabbaha, ogow.
Waa runteed.
Waayahay hooyo.
Soo dhowo wiilkay.
Haa.
Aniga waxaan rabaa arrin mustaqbalka ka hadlaysa in aan kuu sheego.
Gartay.
Arrintaasna waxay tahay, ninyahow nin weyn baad noqoto, waxaan rabaa inaan gabar kugu daro. Gabartaasna gabar fog maa, waa gabadha Maymuunaheed oo ninka saaxiibkeeya oo dhalay.
Yah.
Gabadhaas ayaan doonayaa in aan kugu daro adiga. Inaan doonayo, haa.
Maymuuna aabe. Aabe, sawa adiga guurkayga marka hore inaa igala tashataa loo baahnaa. Aniga waxbarasha wadaa.
Dhegeyso, dhegeyso, anigaa kaa weyn, anaa ku dhalay. Aniga ma doonayo arrin aan kaa soo shaqey inaad dib aad igu soo celiso.
Aabe, laakiin aniga laba qalbi ma yeelan karo, waxbarasho iyo guur.
Waryaa, dhegeyso, saacaddayda xanaaqa 50 ayay garaacaysaa, 100 intayna tegin hadalkayga yeel. War u sheeg, wax u sheeg yaa akhi.
Wiilkaygi, adigoo ogtahay aabbaha inuu madax adag yahay, amarkiisana in la yeelo ayuu seen beri jecel yahay, marka tiisa ayaanu yeelay.
Aniga aabe amarkiisa ma diidana, laakiin waxbarasho iyo guur hooyo ma isku wadi kara aniga. Ma waxaad doonaysaa inaan imtixaanka ku dhaco oo aan mustaqbalkayga baabi'iyo?
Wax walba waan u sheegay, aabbaha waa nin madax adag. Sidee yeela aniga?
Hooyo, anigana mustaqbalka.
Amarkiisa raac, waad ku qasban tahay midaas.
Hooyo.
Suga bal, suga. Kaale, waxaan ku weydiinaa, waxaan kuu sheegay khalad maad u aragtaa adiga? Bal ii sheeg.
Aabba, khalad uma arko, waa arrin wanaagsan, laakiin waqtigeedii aan la joogin.
Maxaad u diidaysaa?
Aabba, aniga waxbarashadeeda ma baabi'inay.
War maqal, waxaad cuntay, waxaad ugatay, waxaad xiratid, miyaad iga weysaa aniga? Miyaanan ku siin?
Maya aabba.
Maxaad ku diidaysaa gabadha inaad guursatid adiga? Anaa kuu aroosinaya baan ku yidhi, anaa kuu masruufaya.
Aabe, aniga diyaar mooye.
Amarkaygaad qaadanaysaa, amar kalena ma jira. Haddii amarkaygaad diidid, waa ku ari bixinaa baan ku yidhi, kamardaari camal isku badnaaw. Hadalkayga hadal kale ma Aamus baan ku yidhi, aamus.
Aabba, laakiin adiga. Haye, haye.
Imtixaanka adiga la hadlaysid.
Bas saartaan ku yeelay.
Imtixaanka adiga la hadlaysid shuqul kuma lihi. Gabadhaas ma guursanay mise ma guursanaysid? Taasaan kaa rabaa.
Hooyo, waa ku baryaa aabbay, adiga aftaqaanida la hadal.
Ma hadli kari aniga.
Hooyo, waa ku baryaa.
La hadal midkaan.
Hooyo, aniga arrinta mana yeelay mana diidani, waa ka wada xaashoonaynaa, laakiin aabba hadda la hadal.
Aniga ayaa kula hadlaya, fadhiisay aan qeexaaji.
Maxaan fariisana?
Hooyo.
Sheeko yar ayaan kuu sheegaya. Adiga horta waqtiga miilowda labadeena aan isbaranayna.
Shuqul kuma lihi kaas. Maxaa ku qoslay? Kan waxaan ka baqaa in
Waxaan ku qoslayaa wiilkan jacaylka aad ku qasbaysid oo asaga diyaarka uusan ahayn. Waxaa fiican wiilkaaga inaad adiga la tashatid.
Maxaa ula tashanaa? Asmaa dhala mase anaa dhala? Horta la tashaad leedahay wiilka.
Inkastausan ku dhalin, waa inaad la tashataa oo dooqiisa uu ka cayaaraa wiilkayga. Maxaad u qasbaysaa?
Oo adigan ku su'aalaya, dooqayga miyuu xun yahay? Aniga dooqayga waa wanaagsan yahay, waayo adigaan ku keenay. Sidan adiga aad u qurux badan tahay ayaan naagtaan u soo xulo, xawayaankaan ay u qurux badan tahay. Hadalkayga doodiida.
Aabba, laakiin dooqayga
Aariyan ku rida.
Waan kuu ducaynaa, aabbaha warkiisa qaado. Anigana waan kuu ducaynayaa, mar dambe hadalkaana nagu soo celinin.
Duca ducaa meeshaan ma taalo. Hadal labo labo, labadan farood mid qaado. Waa mid inkaara iyo mid ducaa. Tan ducada waa dooqayga, tan inkaartana waa dooqaaga.
Aabe, hadalkaagana ma diidi karo mana yeeli karo.
Ma yeeli kara, ma diidi kara, meesha ma taalo. Labo.
Aabba, ducadaan qaatay.
Baraa, maxaa ku diiday?
Bes wiilkayga, bes. Aabbaha amarkiisa ayaa soconaya. Sidee yeelaya aniga odagan?
Aamus. Kan maya aad ka badis.
Ee xaaji, adiga jacaylkaaga ma qasabaa?
Qasab maaha, dhegeyso. Ya. Adig soo soco.
Yaaqi xaaji, adi war le wadaa.
Dhegeyso.
Haye.
Tartiib, meeshaan canugan waa waabinaya aniga, waabiskana waa kanaa, fiiri.
Waa yeeli ilmaha sideedaba waa la waabiyaa. Hadda fiir, keligiis la jeclo waa keligiisaan ilma ka qabnaa. Annaga waxaan rabnaa intaan noolnoolna inaan ilmihiisa aan aragno oo aan ku raaxaysano.
Waa sax midaas, laakiin khasab ma fiicna.
Qasab qasab meeshaan ma yaallo, waa dantiisa oo keliyaan ka
Dooqaa jira laakiin.
Dooq hadduu jiriyo, ani dooqayga miyuu xun yahay? Maxaa dhacay? Dooq wanaagsanaan le ani adigaan ku keena. Fiiri, adiga miyaad xuntahay? Adiga haddaad xuntahay, gabadhan waa xuntahay aan keenay. Hadda ani waa sii baxaya, dekedaan aadayaa, la hadal wiilka.
Waaye buuq iyo qaylo ku jira markii aragtay midkaan.
Mashaakil adduun ayaa i qabsaday. Gabadhii aan jeclayn fara kuma hayo, mid aanan rabinna waa laygu cariirinaya. Waxbarashadeediina gabadhan darteeda ayaan u daayay. Maxaan sameeya? Inteen ka bilaaba aniga? Aabbahay wuxuu ugu talagalay inuu iwaalo maahane gabadh ima rabo aniga. Ah, waxaan ka cabsanaa inaan waasho. Gabadhan waa jeclahay, wax xunna ma dhihi karo ayadoon waxba iga been seen jacaylkeeda ugu gacan sayraa marka. Aabbahayna ma ka inkaarsan karo. Imtixaanka adduunka ay haystaan aniga, imtixaanka adduunka.
Haye.
Maxaan sameeyaa?
Haye gacali.
Abbaa, ii waran.
Maxaa dhacay maanta? Keliga ayaa meeshaan kula noqonaya.
Abba, aniga Mashaakil weyn aan haysta, arrinaan rabaa inaan kuu sheego, mana kuu sheegi karo mashaakilka jiro. Marka maxaan sameeyaa?
Maxaa dhacay? Ii sheeg arrinta.
Maya, ma kuu sheegi kari.
Maxaad iigu sheegi weysay?
Wadnahayga may siinaya inaan kuu sheego. Waxaan sameyn.
Ee ii sheeg walaalo macaana, waa ku barya.
Ma kuu sheegi kara ba macaan, dhibaato ma kuu geysana. Marka waaye inaan iska aamusaa ii roon aniga.
Ee aniga hadal kaliga ah ma kugu dayn karo, waan ku barya.
Danta waxay
Ii sheeg gacali, aniga ayaa ku tuugay.
Ya abo.
Aniga si fiican ii fiiri gacan, sidaada soo
Ma kuu sheegaya gacalis.
Waan ku baryaa.
Ma kuu sheegi kari.
Wejigayga fiiri.
Sidaas wax u jiraa?
Gacaliye.
Yah.
Isgaadgaadka jacaylka.
Haye, weliba indha adeegaaga waa isu ag istaagaysaa.
Ya abbay, aniga naftirkeyga.
Inta kirjiinka igu fadhiisay, igu ii fariisisay, aad rabta aniga in lay dilo. Waryahoy, wiiliyahow edabta aan lahayn oo tuugga ah oo saqajaanka ah, faraha iga qaad ayaan ku leeyahay aniga. Hadalkaagana ma baahna aniga. Maanta laga bilaabana agteeda waa soo istaagay. Amaana sii waryaa, waryaa baabuurka.
Gacalis, abbaay, anigii adigoo hal mashaqana haysato ayaa haddana mashaqo kala timid, laakiin adigaa xalliyey.
Haye.
Sheekadani hore aan la qabsano. Arrin muhiima ayaan rabay inaan kuu sheegto, mana kuu sheegi kari. Taladkeen marka maxaan sameeyaa?
Adiga maanta Waxaad leedahay bow, arrinaan rabaa inaan kuu sheego, mana kuu sheegi karo.
Inaan dhinto ayaa iga roon.
Waan ku baryaa gacali, ii sheegno arrinta ku haysato.
Gacaliska, waalidkay wuxuu go'aansaday gabar kale inuu igu daro, laakiin aniga moogtahay adiga ayaan adduunyada kugu jeclaa, la'aantaana ma noolaan karo.
Aboowe.
Waa sidaan hore kuugu sheegay gacaliso, aniga habeen waan hooyo waaye, maalin waan harsan waaye, cunno ii dhadhami mayso oo ceeshkii waan ka go adiga dartaa. Caddaan iyo madow inta caadilka u cishqi way ka dambeeyaan, cishqina layskuma ciilo, haddii laysku ciilana cunaha ku go'aayo. Cilmi meeshuu maro waad og tahay. Hodanne ma waxaad rabtaa sideedii oo kale inaan geeriyoodaanne? Aniga la'aanta ma noolaan karo gacalis, waa ku barya.
Basiga dhagacaliya, geeraarka iyo gabayga aad igu hayso aniga sideeda bannaana anigoo saaxiibkay arkaya ayaan dartaa adiga aan u buriyey. Adna waxaad ii keentay, adigana waxaa ii keentay naag ayaa laysiinaa. Idhaa furyaa, inabadgeli.
Madax odiyaana meel aan tadala laahay ilastuma la soo maalin anu waa dhacaa maxaa kartaa dhacitaanta la uu dadaalaa ani asinoo taalaa saadna aysi heheri la maaha la mis eri micyaankaa ku siiwaa micyaanka waa kana madaxweyne kosol kosol madaxweyne afmujuk.
Afmujuk xiran tahay maxaa burti?
Ka maxaa sii tagaani?
Madax mii masal alla waaytan.
Ishee ma arki maada weligaa ishee.
Khumbala hola hola la soo kee.
Ishan kuu fiiraa isha isha.
Yaa isku fiira soo jeed.
Waa kana ishee mjeda.
War aniga soo jeed. War isha la cabsiisan kala iskrool wana mardiiso. Kaali bacaawi waraa maxaa mana kaan bakeer ugu socod.
Fiican
Maxaa bakeer ugu socod sheeg.
Haddii intu taafo xiligaan waa furaani markaasaan ku qaniinaa. Waxaan ulmaha ul kala raasooraa ka maxaa ii taraani waxaas ii taraa maya.
Wax ma kaa taraaya?
Ah.
Sukii anaa mansaar ku soo qaadanaya.
Tuurgeel kaale.
Maxaa jira?
Taale waxaan kuu sheegaa.
Maxaa ii sheegay?
Taale waxaan kuu sheegaa.
Maxaa ii sheegay?
Dhegtaan kuu sheegaa.
Dhegta ii sheeke.
Kaale.
Dhegta.
Dhegtiisa dhawey.
Meesha
kaale. Waaya tuurtaa kuu sheegaa kaale.
Tuurta.
Ah, tuurtaa kuu sheegaa.
Iska jira raadaarkaas kuu Marxaba.
Suka tartiib ya. Tartiib istoosi nodda baad maad maxaa keen.
Waryaa kali fasha mardi oo ku soo naqay sug.
Amar waa dhacaa. Aniga sababta igu kaliftay inaan Xamar imaado waxay tahay gabdhahan jeclaa ayaa si xun ii gashay. Sidaa darteed inaan isfogaaray ayaan meeshan.
Maana maal saaxiib, anaa inta kuu joogo hotelkan kuu degan aan Adaa mudan saaxiib.
Waa mahadsantahay saaxiib. Waxaan rabaa inaan qol kiraysto.
Soo bax, soo bax.
Dhowr bilood si aan maskaxda ugu dejiyo.
Hotelkaana ku degay, iska dhaaf.
I'm not good these days. Maskaxda ma fadhiso.
Adiga waxba ha ka baqin. Hotelka ugu baahatid aniga ii soo sheeg adiga.
Assalaamu calaykum.
Okay, waa salaam abo.
Waa kaa qaada.
Fiir, wax yar sugi abo. Abo, maxaa daranaa ii sheeg.
Doonayaa qol ayaan u baahanahay.
Qol waa u baahanta? Meeqa qol? Labadiina miskaligaa?
Labadeena.
Labadeena. Qol koomida oo aan buuqa isturba lahayn.
Magaca maxaa ii sheeg abo?
Miixa ayaa la yidhaahdaa.
Miixe.
Shirkadda Miixa Dubay ninka iskalehna.
Xoogaa okaada abowe.
Haa.
Adiga waxba ha ka baqin.
Okay.
Hoteelka gacmo furnaa lagugu soo dhaweynaa mar kasta.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Ma arki karaa qolka aan degi doono?
Haa. Haa.
Situationkiisa.
Saddexdaa qol mid ku anfaco, midkaa doontaa degay.
Midkan ayaan u baahnaa inaan farayn wayno.
Haa.
Kulaylku ay dhiba marba midaan habeenku xalaa sariira.
Miya? Hadda midkaan u baahan taha miya? Haa, furahaas ken.
Haa.
Qolkaa u baahan taha furihiisa waa kana.
Thank you very much. Waa mahadsantahay saaxiib.
Markeen haddeer
Soo bax qolkaaga.
Fiiri.
Hotelkan haddii degtid Gabadha dhan waa hilmaamay.
Kor u gudbayaa, kor waa kor.
Gabdha oo inta imaha alaab alaab.
Yah, fikirka badan iska daa, aroos ayaa tahay. Farxad muuji gabadhayda, ani aamusnaantaada camal ma jecli.
Eedda, aniga mar dambe inaan aamusin balan ayaan kaa qaadaa.
Waayahay gabadhayda, hadda inakeen guriga ayaa hore lagu sii gelinayaa. Qolkaaga jiifka ayaad gelaysaa. Waa kan adeerkaana ka duceyso.
Maasha Allah, aadaad u qurux badan tahay gabadheydi. Midaan kuu sheega gabadheydi, runtii aniga halkaas wiil ayaan carruur ka qabaa, aadaan u jeclahay. Adigana waxaa tahay gabadha wiilkayga xaaskiisa noqotay oo nasiib ku yeelatay. Adigana aad iyo aadaan kuu jeclaa. Marka waxaan kaa doonayaa, wiilkaygu waa carruur, in aad maskaxda
Haye adeer.
Taasaan kuga ogaa gabadheyda. Wax walbaad u baahatid aniga ayaa diyaar kuula ah. Aniga weydii, si gooni ii weydii, cid kale adoon weydiin anigaad ii imaanaysaa, anigana diyaar ayaan kuula ah.
Ballan waayo midaas.
Gabadhaydii, sartaan weyn adiga wiilkayga aan ugu talagalay.
Haye.
Ani maal adduunya ma igu yaray, owlaadna waxaan ka qabaa halkaas wiil aan ka fiirsadaa.
Waan ogahay adeer.
Aadaan u jeclaa wiilkayga. Jacayl keliya maaha, waxa weeyaan labadayda indhood weeyaan. Ma doonayo maxaa la dhihi lahaa in uu iga xumaado. Waxaan rabaa inuu ii tooso. Adigana waxaan rabaa inaad maskaxaad isu yeeshid. Waxaad tahay gabar guriga ku cusub, nolol cusub ayaad gelaysaa.
Waayahay.
Adiga ayaan kugu ogaa wiilkayga.
Haye adeer.
Adduunyo waxaad rabtid aniga i weydiiso, adduunyo waxaad u baahatid i weydiiso. Fiiri, hadda qolkii lagugu talagalo waa kan ahaan. Gurigan adiga ayaa iskale, kor iyo bari meeshaad rabtid adiga ayaa kale. Marka adigana waxaan kaa baahanahay in carruurnimo ayna idin qaad.
Waayahay, aniga Gabadhayda, fariiso, fariiso sariirtaan.
Ayay gudaha sii geli.
Waayahay.
Halkaan fariiso, dharkaan iska siib, qubayso, naso, ha ismartiyaanin.
Telefishinka weyn iyo Gurigan weyn iyo adigan kugu talagalay, maxaa yeelay adiga meel dhow ma iga taalid, waxaa ku dhala saaxiibkayga qaaliga.
Bas inaga keen, gabadha way nasanaysaaye.
Ma fahamtay?
Haadeer.
Waaya, waa mahadsantahay, ani waa sii baxaya gabadhaydii.
Abbaa, iga raalli noqo xoogaa, maanta arooskii waxaasaan ku mashquulsanaa, cawada ma kula seexan karo, salootada ayaan seexanaya. Adigana xumaana u arkin, okay? Waa mahadsantahay, habeen wanaagsan, ha ismartiin, guriga waa gurigaadii.
Badnaa.
Aabbaheen yaab ayuu leeyahay, gabar aanan rabin oo aan raalli ka ahayn oon is aqoonin ayuu luquntii geliyey. Bal maxaan isu sheegaynaa? Waxaan isu guursanaa waa qalad, laakiin maxaa ka rabta? Anigana mudankeedaan marsiinaya, si aan naagaa loola dhaqmin ayaan loola dhaqmayaa. Ayada keligeed sariirta nafariinka dhaxana ku disho, anigana waan seexanaya, waan suurayaa, I will relax. Kadibna waxaan ku riyoonayaa gacalisadeyda qaaliga ah, cidaan dhaafsanaya male qoftaas. Madaxaan dhulku dhiga, ayadaan ku riyoona, subaxina waa ku dheelmanaa alisay matino tanna. I don't care about shits.
Haa, waa kana hoteelkii aan raadinaya.
Adiga waxba ha ka baqin, arrimaha dhan anagaa dhammaynayo.
Fiirakow.
Hee abaay.
Horta marka hore waan ku salaamay. Midaada kaleeto Ayaan u baahanaya wiila dhaha hoteelkaana la iigu soo tilmaamay.
Yaa abaay. Meex way la dhahayaa?
Haa.
Sug, liiskan ka feernaa hal mar.
Waaya abow, ii fiiri bal.
Meexi, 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 meexi.
Si fiican uga fiiri abow.
Waaya abaay. Haa abaay, waa ku jiraa meexi.
Waayahay, anigana jiif ayaan u baahanahay.
Jiif waa kana, midkaa doonto dooro.
Haa.
Intaan nooc kii ku qanciyo.
Qolkaan ayaan rabaa, qolkaan.
Qolkaan ma u baahan tahay?
Lacagtiisane?
Lacagtiisa waa $50, furaan waa 111.
Waxba kama qabo.
Anaana kusii tusayna kee abaay.
Waaya abow.
Soo bax, soo dhawow.
Waan dhawahay aniga.
Hoteelka wax walbaa ugu baahato waa helaysaa abaay.
Waayahay, adiga un baan kaala soo xiriirayaa.
Haa.
Okay.
Waxaa u baahato.
Waa kanaa gacliye.
Haa, $60,000 oo kaash ayaad soo dhiibaysaa.
Miihi.
Hotel Shamo aan deganahay.
Miihi.
Kaalay, adiga jinni maad qabtaa, soo ma jeedo?
Maya abow.
Ma waananta maxaad ii soo raadisay?
Miihi.
Horta banaankaad. Adiga waan mashquulsanahay.
Iga raali noqo.
Idhegeysa, niyadkaa dad bun kuma diirnacdo.
Qalad ayaan kaa galay, haddana waan ka soo noqday.
Waagi waa igu baryey, waa inaan gacaliseeda Nasraan raadiyaa. Tanna qolkeeda ku xidhnaad waaba nacay, may ku dhimato. Aawe Nasra, xaggeena raadiyaa, gurigeedina ma aqaano. Firabo, waxaan rabaa gabar Nasra la yidhaahdo oo caato aad u qurux badan gurigeeda. Meelahan ayaa laygu soo tilmaamay, ma taqaanaa? Waa mahadsantahay saaxiib, way geebal.
Waa kana gulgul.
Shukulaatan ku gada haddii aad guriga geyso.
Waa kana.
Kan miyaaba oo waa ii dhawaa ilaan. Okay, adigu waa mahadsan tahay. Okay, sha. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Adigu waxaan u baahanahay Nasro.
Nasro?
Haa.
Nasro abo shalay Xamar aade.
Yaa?
Haa, waa Haa.
Xamar may jirtaa? Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah sal allahu alayhi wasalam. Gabadhii aan danahayga oo dhan u seegay, oon guurkayga u soo baabiyey, oon gabar masaakiina oon guursado guriga uga soo tegey, Xamar may jirtaa? Xageen ka bilaaba? Xamar cidaan ka aqaana ma laha, guri kuma lihin. Haddii aan aado maxaan ka samaynayaa? Laala haddii aan waa sidin yeelaa, laakiin waan ku khasbanahay inaan aado. Ma ka sabri kara Nasr, aniga waa dhimanaa Nasr la'aanteed.
Naagtayda maanta aad iyo aad aan u faraxsanaa aniga. Maxaan ku faraxsanaa ma weydiine? Saddex shay ayaa ii kulantay oo aan ku faraxsanahay.
Maxay tahay farxaddaas?
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu taanataanaynaya. Farxadda koowaad, farxadda koowaad waxay tahay ganacsigayga oo aan ku faa'iiday.
Haye.
Tan labaadna waxay tahay gabadhii aan ku hamninayay in aan wiilkayga aan ku darto, waan ku guulaystay, wiilkaygii waa ii guursaday, waan ku faraxsanahay ayadana. Tan saddexaadna maxay tahay ma garanaysaa?
Haye.
Naag raalliya ayaan qabaa. Agteeda fadhida.
Midaas anba waa ku faraxsanahay.
Maxaa dhacay? Qosle, waa faraxsantaha no?
Haa, waxaas sheekadaasoo dhan hadda naga dhaaf. Waa xishoodaba ka waran waqtigii hore soo xasuusida oo yaraa jirnay labadeena.
Abo, wiilkii, soo fariiso, soo fariiso. Maxaa dhacay baryahan? Waad caatooday wiilkii, maxaa ku dhacay? Sidee u jiraan?
See waay abood, ogtahay aniga baryahan waxaan u caatoob alamiintadan badsadaa.
Haa, saasaan kugu ogaa. Dawlo isii gacanta.
Een hab, maanta waxaan kuuga imid dan qaas ayaan kaa leeyahay.
Ii soo sheega dantaada.
Waxaan rabaa inaan Xamar aado, sababtoo haddana muhiim ayaa meesha iga soo galay.
Yaa Xamar ah?
Haa aabe.
Maxaad ku hadlaysaa adi?
Waa runtii aabe.
Taas mid aan kaa yeelaya maaha, haymarsiinan aniga. Waryaa, gabar yar ayaa xalay lagu guuriyey, adigana waxaad leedahay hadda ayaan aadayaa Xamar iyo arrimahan loo joogin haddii la timid.
Aabe, arrimo muhiim ayaa Xamar iiga xiran oo quseeya waxbarashadeeda khaaska ah. Marka aniga taada waan ku tixgeli, teedii tixgeli aabe.
Ee waa run, wiilka hadalkiisa tixgeli. Adiga amarkaagu wuu qaatee.
Adigana filimka waa igu keekeenta miya? Haye, magaciyaad aad igu bilowdeen soo maaha? Filmada dhan waaba aniga.
Iska jooji hadda xaaji madax adeegnimada.
Maxaan joojinaya? Maxaan joojinaya? War gabar yar oo todoba ku jirta.
Ee fasaxe, waa ku codsaday wiilkee.
Fasax, fasax.
Aabe.
Hal mar le fasax, asaga ayaa soo noqonayo. Ballan waayo midaas. Codsigiisa u
Aabe.
Hal mar lee fasax.
Waaya, waaya, adiga maa yidhi okay, waa kaa ogolaaday mar walbaba
Waa mahadsantahay.
Wiilkayga waa kuu gashay.
Weynaa hooyo.
Laakiin anigana hay ceebeynin.
Gudi karo maku ceebeyn.
Naagtaadana u sheeg.
Laakiin mid dhegayso, 24 saac gudahood howlaha ku soo dhammayso. Gabadha masaakiinta oo toddobada aad kula jirto si dhaqsaa ugu nool.
Waaya.
Warkayga maqal.
Aniga waa leetaa.
Okay, maca salaama, maca salaamo, hay ceebaynin.
Ku dhacee, naagtaadana u sheeg inaad bixaysid, ha i ceebaynin, soo dhaqso.
Waaya, adigana ducadaygu soo Duca igu soo kabay.
Habar ceebowda ha iga dhigin. Waa ku sugaa wiilkayga.
Ducada waxba ma aniga ogtahay.
Waaya. Ducadeeda.
Midaan kuu sheegaa, midaan kuu sheegaa, haddaad Xamar tegayso, hotel Shamo ayaad ku degaysaa. Waxaa jooga wiil saaxiibkayga oo Barbar la yidhaahdo. Waxaad leedahay aniga Xaaji Cumar Bashar ayaa i dhalay. Haddii uu hadalkaas maqlana cagaha dhulka ayuu ka qaadaya.
Waaya.
Meel kale ha ku degin, hadalkayga yeel. Waa fahamtay noo? Sina ku imow yaa.
Anigaa ku degaya Shamo Hotel.
Waayahay, waayahay, waad ducaysantahay. Si dhaqsiya inaad ku timaado ayaan kaa doonaya.
Waaya aabe, hooyo.
Waaya wiilkayga.
Maca salaama, maca salaama.
Maca salaama, mahadsanta aabe.
Ah.
Waxaan rabay inaan kuu sheegto arrin. Hay, aaw gabadhi, aaw intay ka baxday? Adoo xumay xun ku cunma maqashay ewalba anigoonan rabin ayaa haddana meeshan ka maqan tahay. Sanam camal ay gurigii dhex jirtaa. Seen yeela aniga naagaanan ka siin oo aanan weligay riya xataa ku maalin nasro nolosheeda ayadaan hibeeyey. Tanna dhimay ceeb reeb dheh haddaa rabtid. Laba qalbi maan leeyahay aniga, waxbarasho, nasro iyo naag cusub miya? Aniga may rabaan inay waalaan xoogagaa neer hilibkaa, may rabaan inay iga gooyaan laba bir gudood. Goodbye man, goodbye.
Hay, aawo asagiina intuu ka baxay? Maba la arkaayaba. Yaa walaahi, waa nin nuuc kale ah. Maxaa ii galay? Ani sariirtaan ku jiifanaan. Wiilkayga, soo ma fiicnid?
Hooyo, maasha Allah, maanta aad u faraxsan tahay. Hooyo, aniga arrintii gabadha waan la soo socodsiiyey. Aniga hadda waxaan rabaa inaan safro, 4 maalmood ayaan maqnaanayaa.
Ma u sheegtay wiilkayga?
Haa, waan u sheegay gabadha. Weliba waan kasoo qosliyey ayadoo faraxsan ayaan kasoo tegay. Adiga midan kaa codsana.
Haye, waad bixi kartaa markaas.
4 maalmood inaan maqnaa.
Waayo wiilkayga.
Hooyo, waa mahadsan tahay. Iina soo duceey.
Soo dhaqseeya.
Safarkayga iyo danaha aan leeyahay aan kusoo guulaysto.
Ducadeeda iyo Ha soo
Hooyo, ii soo duceey. Adiga ducadaada la'aanteeda waxba ma waa ogtahay.
Naagtaada iloobi.
Bye bye, me love.
Soo dhaqsee in lagu sugaago. Saaxiibey, wiilkayga arooskiisa ayaan ku mashquulsanaa ma ahna si kale aniga kaagama maqnayn. Wiilkayga arooskiisana adiga waad imaaweysay, midaasna waa kaaga xumaaday. Micno male laakiin yaa hadda jaaw jaaw saaxiib.
Maxaa dhacay saaka? Iyagoo yaaba soo kacday, maxaa
Eedu, waan kuu soo xiisay, sidaas ayaan meeshaan u imid. Dacwona waa aan hay eedo.
Yaa ka dacwoonaysaa?
Ee wiilkii xal ma arki, meeluu aadana ma ogi.
Maxaa dhacay? Saaka ayuu baxaye, ma kuu sheegin miya?
Maya eedda, aniga waxba iima sheegin wiilkaas ilaa hadda markaas.
Waayahay gabadhayda.
Mana arkin saa isku guursanay.
Ma arkina?
Haa eedo.
Macno ma laha gabadhayda.
Hadduu maqan yahay 2 beri ka bacdin wuu imaanayaa.
Waayahay eedo, sidaas ayaan raba inaan kula soo socodsiiyo.
Waayahay, waayahay, waad mahadsan tahay. Aabihiis ayaa loo sheegaa, iska bax adiga.
Ciao.
Aabihiis wax walba anigaa u sheegaayo. Waa kaas dhibkaan diidaaya ayaa dhacay shalay. Ani markaan dhahay laba qofood aan israbin ha isku qasbin, duqan qalad ayuu ii arkaya aniga. Bal muu iska daayo, ilma aan isku soo jeedin ayuu qoorta isku geliyey. Waa kaas, wuu ka tegay hadeertaan gabadhi wiilka. Maxaan dhaheenaa bal anaga? Ceeb ayaa madaxa noo fuushay. Waa kaasaa bal, waa kan duqan ayay u taalaa. Maxaa iiga galay aniga? Dhib badanaa, dhib badanaa. Duqan wuu madax adaga, wuxuu maago inay u socdaan ayuu jecel yahay. Waa kana, ha ka xaxaabiya hadde. Ani maxaa iiga galay? Isaga ayaa la hadlaya wiilkiisa.
Come back to me. Ha, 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 ha. Special love. Hey, come back to me. Where, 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 where.
Hey, hey. Taali, taali, taali. Taali fuxeeta.
Sewa saaxibo. Ya sama ku xiri. Ya.
Waxaa ii xiri anaa tushiya oota iyo muufu cunaya dhaa waa diidooya.
Kabacdi?
Doors iyo muufu oota cunaya dhaa waa diidooya, waa lixixay.
Oo saasaab lagu xiri hadda.
Haa.
Oodka muuf ma diidi?
Waa diidaysan waa cayya hadhow kaleeto.
Hadda waa dhargantahay umaleeyaa, subaxdaana socontay oodka iyo waxaan umaleeyaa.
Haa.
Aniga igu taagan tahay goofyow.